Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan maanta oo Axada idiin soo gudbinayno. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kalena waa isku soo xigi doonaan. Haddaba xaalku siduu yahay? Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Haddaba saakay xaaladdu halkee bay maraysaa? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba wararka xiisaha leh saaka aan idiin soo gudbinayo waxay tahay Maraykanka oo 50 weerar ku qaaday dalka Yeman. Waxaana la soo ogaaday Maraykanku inay baadigoob ugu jiraan gantaalka halista badan ee ay Xuutigu haystaan, kaasoo ugaarsaday 20 in ka badan diyaaradihii Maraykanku ku dhaaranayay MQ-9 dhulka soo dhigay. Haddaba gantaalkan Maraykanku ay raadinayaan oo uu Xuutiga haysto ayaan war idinkaga hayaa oo Aljaziiro ka qortay ayaan idinla wadaagi doonaa. Gantaalka halista badan halkuu uga yimid? Sidee kusoo gaaray? Sheeko la yaablaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadal uu jeediyey Netanyahu oo caro fara badan mar kale ka abuuray gudaha Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay Netanyahu xalay? Warkii uu sii daayay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu haynaa xalay ilaa shalayto mudaharaadyadu ma kala joogsan dhowr magaalo oo Maraykan ah. Dadku waxay kasoo horjeedaan siyaasadaha Trump ee uu ku maamulayo dalkaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana waxay warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Axada. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aanu idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga iyo Maraykanka waxaa kala haysta. Mar walba sheeko cusub ayaa soo kordhaysa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa saakay warbaahintu waxay ka hadlayaan ilaa 50 weerar ayuu Maraykanku 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ku qaaday Yeman. 50 weerar wuxuu weeraradaasu ku qaaday Sanca, Sacda, Jawfa, Xudayda, dhowr magaalo. Wax natiijaha oo weyn oo hadda ay lumiyeen nimanka Xuutigaana ma jiro. Markii weeraradu hakadaanba iyaguna gantaalaha weerarka nagta iska saaraan. Marka waxaa leeyahay, marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu raadinayaa, laleeyahay xogo la helay waxay sheegayaan Maraykanku waxay baadigoob ugu jiraan oo ay raadinayaan gantaal halis badan oo ay isu sheegeen Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwa casriga F-35 kuwa laleeyahay, kuwaasaa ka baxsada, laakiin diyaaradii qaaliga ahayd oo xabadiiba 30 iyo dhowr milyan oo dollar ay ku fadhiday, 21 diyaaradood ay ka marayaan Xuutiga. Waa diyaaradda la yidhaahdo MQ-9. Diyaarad drone ah oo adduunka la mida oo ku qiimo ah ma jirto. Maraykankuna diyaaraddaa ma iibiyo. Diyaaradda ciidamada Maraykanku ay ku dhaaranayeen markay hawada soo gasho Yeman, gantaalkan waxaad moodaa magnet la shaqeeya inuu yahay, markiiba dabaduu ka galaya, dhulkuu soo dhigaya.
Marka waxaa leeyahay weeraradan isdaba joogga Maraykanku qaadayaan waxay raadinayaan gantaalkaas. Haddaba muxuu yahay marka gantaalkan halista badan ee Xuutigu ay ku ugaarsanayaan diyaaraddan MQ-9? Haddana diyaaradihii kale halista badnaa F-35 iyo waxba kama tari karo, sababtoo xawaaro sare ku socdaan, way u goynayaan gantaalka. Tan laakiin waa drone, intee leedahay uu ka adeeganaa. Maraykanka waa dhaqaajin lahayn diyaaradihii ay ku dhaaranaya, waa ceebaysan yihiin. Marka waxay leeyihin gantaalkan diyaaradan waxay wadataa shucaac, waxay wadataa alaab gantaalaha isaga fogeyso. Adduunka intaasaa loo akrin jiray ee nimankan jabhadda ah gantaalkan ay haystaan marka maxuu? Haddaba marka baaritaan dheeraa la sameeyey gantaalkan wuxuu yahay. Nimankii Xuutiga ah waa la weydiiyey, gantaalkan aa kusoo riddaa? War annaga gantaal kale maana, alaabteenni le kusoo ridnaay dheh. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay, sidee Xuutiyiintu kusoo ridaan diyaaradan halista badan ee droonka ah ee la yidhahdo MQ-9, diyaaradan khatarta ah ee qaaliga ah oo Maraykanku ku dhaarto xataa saaxiibadiisa aanu siin inuu iibiyo iska dhaafa, xataa saaxiibadiis kama iibinayo, xataa asaga keligiisa hayst. Waa diyaarad nooc kasta u dhammaystiran yahay sida la yidhi, sawirada ay qaadayso, meelaha ay doonayso inay garaacdo, shucaaca ay isticmaalayso, sida gantaalaha ay uga dhuumanayso, sida raadaarka uga dhuumanayso. Diyaaraddii ma soo gasha hawada? Haa, dhulkay taalaaba Yaman markay soo gasho. Marka waxaa la raadiyey magta xogta gantaalahanu maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen nimanka Xuutiga. Marka waxay yidhaahdeen, annagu gantaalahan iyo waxaan iyo mudiifika ku sameynaa, waa farsamaysan. Waxay yidhahdeen 2014-kii markaan qabsannay magaalada Sanca, dowladdii xilligaa jirta ee Yaman hubkeedii oo dhanaan la wareegin. Waxaa ku jira marka gantaalihii Midowda Sofiyeeti ee difaaca cirka ee dowladdii ay haysatay ee Yaman. Waxay ahaayeen SAM S-75 ama SAM S-125, SAM S-75 iyo SAM S-125 ay haysteen ay yidhahdeen. Waxaana Sofiyeetigu sameeyey gantaalahaasu 60-kii iyo 50-meeyadii iyo meelahaasaa la sameeyey gantaalihii. Marka waa soo qaadnay, waxaynu ogaanay inaynu la jaan qaadi karin gantaalihan ee diyaaradahan casriga. Macnaha waxaan gantaalahan waa qadiim, mar hore ahaayeen difaaca cirka iyo waxaana loogu talagalay 50-kii, 60-kii, 70-meeyadii lagu dareeri jiray saamkan iyo waxaan iyo mafaham. Marka waxay yidhaahdeen waa soo qaadnay, haye, mudiifikadii adduunkaan saarnay, waa habaynay nimankaas. Marka waxaan u kala bixinay SAM 5-kii, SAM S-75-kii iyo SAM S-125, 125 iyo 75 kuwii kale ah. Qaaran 1 iyo Qaaran 2 a u bixin. Qaaran 1 iyo Qaaran 2. Hadda saamkii wax lagu jeedaba male, waa siday u shaqaynayaan, siday annaga marka alaabtaas haysanaa dheh. Marka alaabtaas waayay yidhaahdeen waxa aanu nagta kaga saarno maalin walba nimankan maaragtay Maraykanka ah. Diyaaraddan MQ-9-gana waaba noo sahlanta yidhaahdeen. Diyaaraddii ugu qaalisaneed sooma dhin asaga, xabaddii waxay joogtaa lagu leeyahay 33 milyan oo dollar. 21 diyaaradooda laga maraa, 21 aa la maraa, 21 min 33. Odaga khasaaruu jiifaa soo maa odaga. Marka waxaa laleeyahay marka gantaalaha saasay u raadinayaan diyaaradaha. Gantaalahan markay soo dhacaan diyaaradaha xataa khatari galayaan, kuwa kale farsamadooda iyo alaabtooday ku maraan maahane, gantaalkan waa halisaa leeyahay. Marka ayaga waxay u baxsayaan Qaaran 1 iyo Qaaran 2 ay yidhahdaan. Marka waxay yidhahdeen gantaalahaasu waa gantaalaha halista badan ee ay Xuutigu meel ku saareen diyaaradihii waalida ahaa ee Maraykanku buunbuuni jiray oo ay markaa 21 hadda ka marayaan. Qodobka halkaa ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu u gudbaynaa arrinta Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay khudbad tasjiil ama lasoo duubay sii daayay oo loogu talagalay maaragtay dadka Yuhuudda ah. Khudbadaasu waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo lasoo koobay.
Qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa inuu diiday qorshihii Xamaas ay soo gudbisay. Xamaas marka maxay soo gudbisay? Xamaas waxay tiri maxaabiista aan hayno, wax nool iyo wax dhintayba waa sii daynaynaa. Netanyahuna waa inuu aqbalaa xabad joojin daa'ima inuu ka hirgeliyo Gaza, oo xabad joojin daa'ima noqoto, ciidankiisana uu kala baxaa. Kadib aan waxaan ka wada hadli doonaa Xamaas ma sii joogay mise ma joogayso, taas oo mabda' kalaan ka hadlaynaa. Laakiin annaguna kuwaanaa deynaynaa, isaguna arrinkaa saxiixa waa lagu kala baxaa meesha. Netanyahu marka wuxuu yidhi waa diidnay qorshihii Xamaas ay wadatay, waa diidnay. Markaasaa dadkii ku kacayaan mudaaharaad. Hadda waxaan leeyahay xaafad uu deganaa ayaa waxaa lagu sameeyey dadkii mudaaharaad, qaylo way socotaa. Marka ninkaa saasuu yidhi. Waxyaabaha kale ee khudbadiisa laga diiwaangeliyo waxaa ka mid ah zone ammaan ahaan ka samaysanaynaa uu yidhi Suuriya iyo Lubnaan. Macnaha Suuriya iyo Lubnaan gudahooda ayaan meel ammaana ka samaysanaya si Israa'iil loo waardiiyo oo dhulkan. Marka waxay leeyihiin siyaadadii aawe, qarannimadii dalalkaas aawe? Wax ka galay male asaga, cid la hadli kartana male, Carab iyo wax soo hadli karana male. Lubnaan gudaheedaan ka samaysana uu yidhi zone ammaan la yidhaahdo, meel ammaan ah oo Israa'iil laga waardiyeeyo meeshaan geenayna. Suuriyana hadda waaba ku jiraanba iyaduna meeshay geenaya. Marka sheekada marka waalida ah ayaa ku jirtay khudbadiisa, oo markaa dadku ay aada markaa Israa'iiliyiinta xataa gudahooda ay aada uga caroodeen. Wararka Gaza waxaa kaloo ka ugu waaweyn, saaka ciidanka Israa'iil waxay qiranayaan in sarkaal sare uu kaga dhintay markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka ay ka bilaabeen Gaza, deegaanka la yidhaha Xayu Tufaax oo ku yaala bariga Gaza, halkaasoo shalay lagu galay nimankii horaan idinkugu sheegay iyagu. Laakiin markaa waxay lahaayeen shan askariya naga dhaawacantay. Hadda waxaa soo kordhay shantii iska dhaafay askari kale oo sargaala inuu dhintay, saddex kalena dhaawacyo halisa ay soo gaareen ayay iyaguna saaka qiranayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbaynaa Trump oo lagu kacsan yahay mudaharaad aan kala joogsi lahayn, sabdi walba ilaa axad walba la isku soo baxo Maraykanka oo lagu qayliyo war ninkanu ninna hogaamin kara maaha, isaga tago meeshaa la leeyahay. Trump waa maskaxday xanuujiyeen dadka mudaharaadaya. Haddaba xayeysiinta kadib ayaanu hawshaa geli doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa dalka Maraykanka dhowr magaalo ayaa lasoo sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen, kuwaasoo looga soo horjeedo siyaasaadka uu ku hogaaminayo dalka madaxweyne Donald Trump.
Dadka mudaaharaadaya waxay aada u dhaliilayaan hadalladiisii hore oo ahaa dagaalka waa soo afjarayaa Gaza, Ukraine, wax uu soo afjaray malele. Waxaasuu dadku been u sheegay, waxa uu soo afjaray way kasii darayaan alle. Dhaqaalihii Maraykanka wareeru galay, lacagtii Maraykanka waa wareertay. Ninkan yaa naga qabtay leey, ninkan yaa naga saaro. Marka boqolaal dadaa isugu soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka shalay oo halkaa ku mudaharaadayay, kuwo kale magaalooyin kale, buuq fara badanaa socda. Marka ninkanu meel walba isaguna ay uga furan tahay. Dhanka kale, wax warara oo gooniya oo soo kordhay male arrintii Maraykanka iyo Iiraan kulankoodii shalay Roma ka dhacay. Maraykanka ayaa warar kooban soo saaray waqti dambe xalay. Waxay leeyihiin kulankaas wuu wanaagsanaa, marka waxaan rajeynaynaa kulanka dambe ee ka dhici doono Masqad, xarunta Cumaan, in markaa isaguna aan hore usii wadi doono. Marka labadoodaba tafaasiil badan ma hayaan intaa dheer. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Twitterka ayuu isaguna soo dhigay, wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo labada dhinac inay xilkasnimo muujiyeen oo ay muujiyeen inay doonayaan inay wada hadal arrinta ku dhameeyaan. Inkastoo warar kale oo soo baxay laleeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa bisha soo socota inay weerar ku qaado goobaha nuclearka ah. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin warkaa waa iska sheeko, Israa'iil weerar ma qaadi karto ilaa Maraykanka aanu la socon, marka keligeeda halkaa kuma degdegi kartaa la leeyahay. Marka wararkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee hadda warbaahintu ay ka hadlayaan. Barnaamijkaygii subaxnimona saaka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kalena barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooban YouTube channelkeena Nadaara TV. Haddaad sidoo kale ku cusub tahay pagekeena Facebooka Nadaara Show, fadlan follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.